Siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya ee hanta hadhublada noqotay, islamarkaana afarta garjahaba u kala socota. Safarada tirabeelka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee 110-ka ku dhawaaday, malaayiinta doolar ee lacagta la isticmaalayo iyo heshiisyada midba midka kale ka hor imaanaya ee ka xanaajinayo dalalka shisheeye ee waddankeena hooyo. Isku dhiibista iyo qancinta qof walba markuu isku dayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo inuu geed kastaba fadhiisto, booqashooyin aan qorshe lahayn, sidoo kalena heshiisiyo aan haba yaraatay istaraatiijiyad aysan laga lahayn, marka si kale u fiirsana aan waxba kasoo naasacadayn, intuba haatan waxay keeneen in qof walba oo hogaamiyaasha gobolka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii u horeysay uu isku dhiibay, islamarkaana mar dambe haddana uu gebgableeyey, gebi ahaantoodba ay ka aaminka baxeen, islamarkaana ay kasoo qaadeen sidii qof waalan oo kale oo ay tahay inay iska qabtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Warawarayn oo aad ku maqli doontaan warar xasaasi ah oo ayna siiyeen qaar ka mid ah dadka ku jira xukuumadda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haatan dadkii Soomaaliyeed ee xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya ku jira ama nidaamka dowliga ah ee maanta taabacsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka midka ah ayaa waxay bilaabeen in la soo xidhiidhaan barnaamijkeena Warawarayn. Ilaa haddeerta noomay fasixin magacooda isticmaalo, laakiinse xogtooda ayay inoo ogolaadeen inaynu shacabka Soomaaliyeed la wadaagno. Mas-uuliyiintani waxay aada iyo aada uga anfarisan yihiin habdhaqanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ku tilmaameen in dunidii iyo kuwii la shaqeynayeyba ay la yaaban yihiin. Tusaale ahaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu tegey Uganda, islamarkaana wuxuu la hantay dalalka Itoobiya iyo dalka Masar. Waxa uu tegey haddana Kenya, islamarkaana wuxuu ka hadlay in isaga iyo Abiy Axmed la heshiisiiyo. Dabadeedna Turkiga ayuu tegey, wuxuuna u qor dhiibtay Erdogan, wuxuuna u sheegay in isaga gogol loo dhigo. Dabadeedna uu ka orday, wuxuu tegey dalka Masar, wuxuuna u sheegay inuu Etoobiya la dagaalami doono ee lagu caawiyo. Wuu ka soo booday, dabadeedna wuxuu tegey dalka Eritrea ee Isaias Afwerki, wuxuuna ballan iyo wacadba ku maray inay diyaar u yihiin inay Etoobiya iska celiyaan. Uu ka soo noqday, haddana wuxuu kusoo noqday Masar. Haddana uu ka tegey, wuxuu aaday dalka Turkiga, wuxuuna halkaa kula kulmay Abiy Axmed. Kumuu joogin, haddana wuxuu kaga daba tegey magaalada Addis Ababa uu kula soo kulmay. Dabadeedna waxa uu tegey haddana dalka Masar. Haddana mar kale ayuu wuxuu aaday Jabuuti. Waxaasoo oo dhan waxa ay keeneen anfariir aada u xoogan iyo weliba siyaasadda sida baalaleyda dabka uu ku daadanaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay shaki keentay. Ugu dambeynna Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu go'aansaday inuu weerar ku qaado islamarkaana ku dagaalamo dhulka Jubbaland, wuxuuna u diray boqolaal askari Rees Kamboni. Halkaasna Axmed Madoobe ayaa kula diriiray, islamarkaana ciidankii dalka Soomaaliya oo kabna lulaya mid laalaadinaya oo qaxoonti camal ah oo macawse xiran, ciidankii dareeska gashanaa ayaa la soo celiyey. Taas kuma ekaanin, haddana Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo aaday dalkaasi Kenya, wuxuuna isku dayay inuu Tanzania uu kula kulmo madaxweynaha dalkaasi Dr William Ruto. Sidoo kalena wuxuu la kulmay ama u soo diray magaalada Nairobi ninka ra-iisul wasaaraha ugu magacaaban oo aan cidina hadeerto wax xurmada uga haynin marka laga hadlayo dhulka iyo siyaasadaha waaweyn oo dhan, xataa meel walba. Taasna waxay keentay in Xasan Sheekh Maxamuud uu Kenya geed dheer iyo geed sababa u fuulo. Kenya Soomaaliya way u boorneed, islamarkaana way xujaysneed. Wararku hadeerta waxay xaqiijinayaan haddaba in Imaaraadka Carabta, Etoobiya iyo Kenya ay ka wada hadleen arrinta. Sida uu inoo sheegay haddaba mid ka mid ah saraakiisha dowladda federaalka ee Soomaaliyeed, waxa uu inoo xaqiijiyey in madaxweynaha Kenya uu toddobaad ka hortegay dalka isku taga Imaaraadka Carabta, halkaasna Imaaraadku ay ugu soo ballan qaadeen dhammaanba inay u qabanayaan ballanqaadadii Xasan Sheekh Maxamuud ay kaga baxayaan ama ay horey ugu ballan qaadeen inay isaga wax la qabanayaan. Waayo, waxay sheegeen in dhammaanba barnaamijyadii mashaariicda Imaaraadku doonayay Soomaaliya inuu ka fuliyo in Xasan ay kula yaabeen kadib markii uu weydiistay inay iska daayaan mashaariic dadka Soomaaliyeed ka faa'iidayaan, bedelka laakiin ay u qoraan xoogaa lacaga oo isaga jeebkiisa ku dhacda, taasoo shakhsiyaad qoyskiisa ka mida uu magacowday. Imaaraadkuna waxay ku tilmaameen inaysan weligood iyo allahood intay la soo shaqeynayeen dad kala duwan oo xataa ay ku jiraan caloosho shaqaystayaasha dhinaca wadamada bariga Yurub ka yimid iyo kuwa Afrikaana iyo kuwa Carbeed, inaysan tanoo kale arag. Sarkaalka ayaa sheegay in xataa Imaaraadku uu la fajacay waxa ay sameyn karaan. Taas waa ta dhalisay in sirdoonada dalalka Kenya iyo Ethiopia ay ku shiraan magaalada Nairobi waddanka Kenya. Waxay ka soo qaadeen Xasan Sheekh Maxamuud qof aan la aamini karin, isaguna is aamini karin, dadkiisuna aysan aamini karin, dowladahana aysan aamini karin. Heshiiskii uu la galay Addis Ababa uu kula galay Abiy Axmed iyo kii uu Ankara kula galay waxaa ka anfariiray kana xanaaqay madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al-Siisi. Dabeedna wuxuu isku qaaday Masar, islamarkaana wuxuu la soo galay haddana heshiis kale, kaana haddana waxaa ka xanaaqay Abiy Axmed oo kale. Madaxweynihii Soomaaliya ee loogu talagalay inuu dadka Soomaaliyeed qanciyo wuxuu isku dayayaa in uu gebi ahaanba marba qof ka xanaajiyo shisheeye ah, marna mid ka qosliyo, marna isagoo mid la qoslo, ayuu ii sheegay sarkaalka. Sarkaalka ayaa sheegay inay tani khatartii ugu weyneed ay dowladda Soomaaliya daha u furtay. Dhibaatada kale ee sii socota waa tan arrimaha gudaha, waa dhaca aadka u xoogan ee lagu sameynaya dhaqaalaha dalweynaha, waa boobka dhulka iyo weliba sidoo kale barakicinta dadka danyarta ee Soomaaliyeed ee ayagoo iskuulka ku maqan goobtoodii huf laga siinayo, hoygoodiina u imaanayo isagoo gebi ahaanba dhulka la siman. Tani waa waxyaalaha ugu yaabka badan ee waddanka ka soconaya. Mas-uulkan oo ka mid ah dadka ugu miisaanka culus ee waddanka Soomaaliya oo markaasi la yaaban waxa uu sameynayo wuxuu u sheegay barnaamijka Warwareyn in Dadka Soomaaliyeed ay tahay inay tashadaan. Wuxuu rajo fiican ka muujiyey shir laga qabanqaabinayo magaalada Muqdisho, xarun dalka Soomaaliya, taasoo ay mucaaradku isugu imaanayaan. Shirkaasna waxaa lagu tilmaamay inuu noqon karo ka ugu horeeyay dilo ay kasoo ifafaalo qaadato, kaasoo loo arki karayo in ay kasoo baxaan wuxuun lagu bambaaninayo waxaa ka hadhay Soomaaliya. Hase yeeshee, qof walba wuxuu qabaa shaki aada u xoogan oo ku aadan talo marxaladan ma laga gudbi doonaa mise waa lagu bi'i doonaa. Si kastay noqotaba, Xasan Sheekh Maxamuud haatan wuxuu lumiyey hogaamiyaasha gobolka, waxaana la sheegay in Kenya ay ku tilmaantay qof aan gebi ahaanba meesha Soomaaliya ku wada la kasaynin. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta Itoobiyaanku waxa ay sheegeen in aysan gebi ahaanba dib dambe u aaminaynin. Qaar ka mid a saraakiisha xataa dalka Masarna waxay ku tilmaameen in ay waraaqaha uun iska qorqoreen, laakiinse heshiiskan aysan filaynin in uu noqdo mid istaraatiiji u gudba, maadaama Xasan Maxamuud Culusow ay yidhahdeen inaan la aamini karaynin. Xasan Sheekh Maxamuud dhinaca markuu isagu joogay dalka Masar wuxuu isku dayey mar kale inuu xaqiijiyo islamarkaana uu muujiyo inay Soomaaliya aqoonsan tahay in dhulka Soomaali Galbeeda la haysto ay ka mid tahay Ethiopia. Sidaa daraaddeedna wuxuu u diray wufuud culus oo halkaasi tegey. Mar kale ayuuna doonayay inuu xuso isla sidii uu ugu soo dhaanteeyey sanadkii 2015-kii, markii isaga ay Gabre wada socdaan ay ku tageen diyaarad magaalada Jigjiga, dabadeedna halkaasi uu ku soo markaasi dhaanteeyey, noqdayna mas-uulkii ugu horreeyey ee dowlad dhexe ee Soomaaliyeed ka tirsan ee taga dhul Soomaali laga haysto oo gebi ahaanba aysan weligeed ilahi Soomaali aysan aqoonsan, iska badaa madaxweyne qaran oo markaasi arrintiisi ah. Si kastay noqotaba, dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in haatan ay dadka ka wada shaqeeya ay ku kala leexsan yihiin. Ninka la yidhaahdo Xamse oo isagu ra-iisul wasaare ku magacaaban ayaa la sheegay inuu saacadihii ugu dambeeyey oo dhan isku dayey inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u sheego in Kenya sida kaliya lasooga celi karo, Axmed Madoobena looga adkaa karo, ay tahay in Kenya qaadka laga joojiyo. Laakiin wararka qaarkood ayaa xaqiijinaya in Kenya arrintan ay kaba wareegtay, oo xataa haddii maanta qaadka laga joojisan tan iyo heelo kala hayn, kadib markii la sheegay in Imaaraadka u ballan qaadeen lacagtaa u dhiganta oo qaadka beesheedii u gelaysa. Tii oo ay sii dheertay in madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto uu u sheegay mas-uuliyiinta Imaaraadka Carabta in Xasan Sheekh Maxamuud uusan ku dhicin inuu qaadka joojiyo. Ma aha Farmaajo oo kale, waayo Farmaajo isagu lacag kama heli jirin qaadka. Xasan Sheekh Maxamuud isagaa qaadka ku nool, isagaa qaadka ka ganacsada, sidaa daraaddeedna lacagta ugu badan isagay kasoo gashaa, waana noloshiisa, waana qaybo ka mid a meelaha uu dhaqaalaha ka urursado, islamarkaana qoyskiisa oo dhan ayaa maamula ayaa laga soo xigtay. Arrimahani waxay muujinayaan in haddeer masrax kasta oo laisugu yimaado oo arrimaha gobolka laga hadlayo Soomaaliya lagu wiirsanayo. Ceebta Soomaalida haysata waxaa weeye waa jaawareerka dhinaca arrimaha dibadda, burburka arrimaha gudaha, boobka dhaqaalaha, xatooyada madaxweyne qaadwala iyo weliba wax lagu tilmaamay siyaasadii wadanka oo waalatay. Dalka isku tagga Imaaraadka Carabta waxaa la sheegay inay iyagu goor sii horreysay xamaamadooda ay go'aansadeen inay ka urursadaan magaalada Muqdisho, iyaga oo weligood iyo allahoodba raadinayay in Xasan Sheekh Maxamuud uu noqdo qofkii ay rabeen. Xataa mas-uuliyiinta Imaaraadka Carabta ayaa waxay ku tilmaameen in Xasan Sheekh Maxamuud aysan arag qof lamida, sidaa daraaddeedna ayba ku ceeboobayaan hadday isagoo kale lasii shaqeeyaan. Oo Imaaraadkii ayaa yaabay. Waa dowladda Imaaraadka Carabta oo aan sariigan, isla markaana wadamada caalamka Islaami sida Yeman, Suudaan iyo dhammaanba wadamada kale ee caalamka Islaamka ay ku jirta, xataa Falastiin ka heshoo weyday, ayaa ka yaabtay habdhaqanka Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna sheegeen inaysan iyagu doonaynin, maadaama Soomaalidu indhaha ku hayso, in lagu eersado inay Soomaaliya burburiyeen, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu isugu filan yahay Soomaaliyana isagu uu gebi ahaanba kasoo dhalaalayo inuu aakhira u diro.